Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay.
What if I told you that two sisters, Farah and Fahima, were brutally raped by 30 men and the world
Round? Would you like to see more?
Oh, definitely. What needs to happen?
Waagii baryaba Soomaali ceeba usoo hoyato. Mar walba is dhahno dalkeena waa soo kabsanayaa, dadkeenna sharafay yeelanayaan, tanna nu dhacdo. Caalamkii oo hadal hayo kufsigii 30-ka nin ay ku kufsadeen labada gabdhood ee walaalaha ah Lascaanood ayaa caalamka dhan oo hadal haya. Adduunka dhan waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa ka dhacdhacdo 30 nin hal laba gabdhood kufsatay. Subxaan Allah.
Waxaan kaa la hadlaya raggan badankoodu waa waraaba weeye.
Ugu horreynba soo dhawow daawada, muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentigana kusoo qorba. Subxaan Allah, tan waa mid laga subxaanalaystaba. Saa ogtihiin, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay kufsi oo aad iyo aad u foolxun, oo ah in 30 nin ay ku heshiiyaan in laba gabdhood oo walaalaha ee saf ay ka maraan. Arrinta la yaab kale waxay tahay markii in 30-kaas nin mid kamid a xataa uu damiir geli waayo oo dhaho, "War aan ka joogna kufsigaan." Haddaba tiradooda waa 30, 23 lahaayaa oo dowladdu ay haysaa, kuwa kalena lagu raad joogaa. Haddaba idaacadihii waaweynka ah marka, Fox News iyo Daily Monitor iyo Aljazeera iyo CNA iyo waxaa lagu soo qorayaa dhacdada Soomaaliya ka dhacday. Waxaa leeyahay dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay 30 nin ayaa laba gabdhood walaalaha kufsatay, gabdhahaasoo gabdho yar ah. Subxaan Allah, ceeb, ceeb, ceeb. Ajaanibtii akhrisanayo, war Soomaaliya maxaa ka qaldan? Intaana nacayani mar kasta as dhan madaxa soo qaadeen oo micnaha sharafaa yeelateen, dalkiina wuu hagaagayaa, tanaa nagu dhacayso. War qof kastoo Soomaaliya waxaa ogaataa xumaanta ay geysato in dadkoo dhan ay saameynayso. War Soomaaliya ka jooga, Soomaaliya ka jooga, waxaan awoodin hana ceebeenina, hana ceebeenina. Ilaahay xumaanta ma jeclo. Maanta ujeedtiin idaacadihian falanqeynayo 30 nin kufsi inay geysatane wax sahlan maaha. Idaacad kastoo waxaas lagu soo qorane ajaanibtu naga naxayaan. War Hindiya iyo Jayna oo diin haysan iyo wadamada ugu liita adduunka dhinaca kufsiga, annaga kuma jirna wadamada naga horeeyo. Wallaahi billah waxaan kama dhacan. Hal ninaa gabar kufsanaya bis, taa wax la qaadan kara waayo. Hal ninoo gabar kufsaday, yacni kufsi, kufsiyada kale lamid yahay taas. Laakiin 30 nin sidee ku heshiiyeen inay inta saf galaan ee laba gabdhood ee saf u galaan? Ma la waaye mid dhaho, "War Ilaahay ka baqno"? Hal nin oo dhan ma la waaye? Hal nin, hal nin, hal nin oo dhaho, "Warsaan ma fiicne, bal Ilaahay ka baqno," ma la waaye? Dhammaantiin maku heshiiseen xumaanta? Ila daawa bal muuqaalada ugu dambeeya kufsiga oo aad iyo aad inta ku xanuujinaya. Markaan isdaa qaybta kumatay muuqaalka xilin wadaag.
Waraabe waxaan kaa la hadlaya raggan badankoodu waa waraabe weeye. 20 nin yani waa dhaqan ay u bixiyeen, weliba way isla ogyihiin. Dhalinyaro badan isla og baa jira. Fail bay u bixiyeen, anaa idinka dabageeday. Fail bay u bixiyeen, fail bay u bixiyeen. Cid wax ka qabatay waaye. Mid hore ku caana maale, kuwii hore ku caana maale. Waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal ku baratay macluul ugu baktida. Eg eg, tii hore ku caana maale ay fayl u bixiyeen oy deegaamadayda ka sameynayeen oo odayaal naga sii daayeen oo fasaxeen oo sii daayeen oo fasaxeen oo sii daayeen oo fasaxeen. Waka way ku caana maaleen, way ku caana maaleen. Ha bixin, ha bixin. Jacaylkaagu waa inuusan guurka dhaafin. Jeclow sax. Imise gabdhood baa hadda TikToka ka iibi ka oynaya? Imise TikToka ka oynaya? Imise muuqaala ka duube? Imise muuqaala ka duube? Yani alaysa minkum rajulun rashiid? Qof qof dhaamaa kuma jira miya? Haye, imisaa la dilay? Imisaa la googooyey? Imisaa dabaq laga soo tuuray? Imisaa 20 nin ugu tagay? Jooji lixjecladan aad kugu jirta adiga, dad badan baysan ku jirin. Lixjecladan kugu jirta dad badan baysan ku jirin. Waad jeceshahay, gurigaaga ha kugu yimaado. Ka hooyada iyo ka aabbaha, hooyada iyo aabbaha ku ogolaadaan inaad 2 saac ama saacad la sheekaysan karto. Inta kuraasi halkaa dhigataan, halkaa ku sheekaysan kartaan. Waa hadda uu rabo aragtidaada inuu arko, waa hadduu u xiiso qabo. Laakiin caawa dalxiiskan ku geenayaayo, saaxiibkay baan gaadhi inooga soo qaadayo, guriga waa cidlo. Oo hadday cidlo tahayna waan kuu baahana. Haye, maxaad iga baahantay? Walaashay oo kalaa tahay. Walaashaa waata guriga kuu joogta. So walaasha uma baahnin, hata guriga kuu joogta. Keligiina waa tii ha iyadaa guriga kuu joogta.
Haddaa walaaltinimo rabta wey. Laakiin kaale kaale kaale, waxaasaa laydinku beer la xawsanaya. Marka baahi laydinka saaxib qaali waa 21 soo maha? Waa laba hablood, laba hablood. Hadday laba hablood tahayna, hadday yihiin, war khiiraa ku jirtaan, khiiraa ku jirtaan, ka baxa. Hurdadaa ku jirtaan, ka baxa. Adeer, adila hadlo gabdhow. Arrinkan waxay ku suurtoobi karaysaa inaad baraha bulshada keliya bas aa ka dhaleecaysaa. Baraha bulshadu waa awoodda keliya maanta haysataa. Ma jirto awood kale haysataa. Idinku awood dowladeed maanta ma haysataan. Baraha bulshadu waa awoodda keliya haysataan, awoodda keliya haysataan. Run baan idiin sheegaya, haddaad doonaysaan xaqiinaas inuu meel soo baxo, cidhiiri geliya, cidhiiri geliya. Fahma shaxda. Yacni adduunyadan aan maanta joogno, qofkii tun weyn unbaa sarreynaya. Run baan idiin sheegaya, awood baa la isticmaalaya. Fahma, gabdhaha muslimaadka weliba waxaan ku leeyahay, Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, kuwa professionaalada hadla, kuwa codkoodu meel dheer u gaadhayo, kuwa dhaqaalahoodu meel dheer u gaadhayo, kuwa hadalkoodu meel dheer u gaadhayo, arrintan waxay gogol xaad u tahay 5ta sane soo socota wuxuu dhici lahaa bay go'aaminaysaa. 20ka nin waxay go'aamin doonaan inay gabdhaha ay noqdaan timir xabaal taalla oo la kofsado oo la dayaco, iyo in gabdhuhu ay yihiin dheeman aan la taataaban karin. Intaasay go'aamin doonaa. Nebi Moxamed baan war laga dhegaysanayn maanta, caleyh salaatu wasalaam. Hadday Ilaahay ka baqayaan oo Nebi Moxamed ay maanta, yani calayh salatu salaam, ay jecel yihiin oo warkiisa ay maanta meel ku qoranayaan, soo Nebi Maxamed may ixtiraamin caleyh salaatu wasalaam? Soo dardaaranka Nebi Maxamed may qaateen? Haya maya? War ma qaadan lahaayeen? Way qaadan lahaayeen. Dardaaranka Nebi Maxamed bay qaadan lahaayeen, Ilaahayna way ka cabsan lahaayeen. Ninan haddaba shantaasi kaa qaban maanta, yacni shareecooyinkan ay gaaladu dejisatay kaa qaban mayso. Run baan idiin sheegaya. Shan nimankan Khaatumo gaadhsiiya. Firdhiye awey? Yaa wasiirka u ahaa wasaaradda? Iga gaadhsiiya. Weliba waxaad iga gaadhsiisaan culummada, iga gaadhsiiya sida Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Xaliike iyo culummada wada iga wada gaadhsiiya. U sheega kulligood. Xijaara xijaar baa ka ah. Khaatumo marka waxaan ku leeyahay, 21kaas nin ee daalimiinta ah ee aanan damiirka lahayn, wax lexejeclaa dalka iyo dadka uma hayaan. Lexejecladoodaad lexejeclaysataan waxba idin tari mayso. Gabdhihiinay kufsanaya, magaxxumana waa idiin soo jiidaya. 21 nin oo xumaato ku heshiisay wax rajo ay leeyihiin ma jirto. Waxaan idinku leeyahay, indhaha caalamka oo dhan maanta idinka idin eegaya. Cadaalad baa laydinka sugayaa. Curdan bilowa baynu nahay. Cadaaladda ha ku ciyaarina, ha ku ciyaarina cadaaladda. Nimanka ha la dilo nimankaas. Yacni shareeco Islaam markaa u bandhigtaan, orda Sheekh Aadan Weli weydiiya, Sheekh Maxamuud Xalii ka weydiiya, bal been ha dhaho, been ha dhaho. Weydiiya culimmada Laascanood ii wada sheega. Sheekh Maxamuud Xalii ka uman anigu aad ka garanaya, weydiiya.
Kaygan daaqadaha uga geli ragga dowladda SSC Khaatumo madaxda ka ah, suldaamada, garaadada, ugaasyada iyo isim kastoo Dhulbahanta ah iyo nin kasta oo waxgarada oo Dhulbahanta ah, daaqada uga geli. 20ka nin ee gabdhaha yaryar kufsaday, labada hablooda yaryar ee lalahaa shalay iyagoo jeebaysan baa la keenay iskuulkii oo ay si ay taxaan u maraan, ee weliba future-kooda iyo noloshooda laga sii fikerayo. Tallaabo haddaad ka qaadi weydaan, waxaa la yidhi waa habaar, waxaan kuu horreyn jirin ha kuu dambeeyo. Mayn lahayn kufsi iyo kufsi weliba dee noocan oo kale ah. Waa mucjise, kufsi noocan oo kale ah maynu lahayn. Nimanka 20ka ah ee hablaha yaryar xitaa hal nin uu garan waayey, war ha laga daayo. Nimankaasi waa cadow, dalka iyo dadka uma wacna.
Haddaydan 20-kaa ninba intaad isku xidhaan oo idin tiir soo taagtaan oo idin tooganin, gabadhiinay kufsanayaan, hooyadiinay kufsanayaan, walaashiinay kufsanayaan. Ragga mas-uuliyiinta iyo samadiya garaadada iyo weliba ogaasyada, tallaabo adag oo aan nin dambe, laba ninoo dambe aynan gabadh ugu heshiin haddaan raggaa laga qaadin oo waajibka iyo mudankay leeyihiin aan la marsiinin, waxay noqon doontaa SSC Khaatumo meel gabdhaha lagu kufsado, lagu bahdilo, lagu baabi'iyo. Haddaan ahay gabadhii shalay dhabarka kuu dhigatay, raggaygow, Firdhiyow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Garaadadaydow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Isimadaydow, ugaasyadaydow madaxa meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh. Haddaan ahay gabadhii shalay dhabarka dhigatay, dhexda xidhatay, inaad qayrkiin iska dhicisaan bannaankaa ugu dhacday, gabarh kasta oo SSC Khaatumo u dhalatay baan ka hadlayaa. Raggaas tallaabo adag ha laga qaado. Aan kaa arko xaqa aan dalkan ku leeyahay, aan kaa arko. Haddii kale looma ooyaan baa noqonaya. Adiga kabaha kuu sida, marna aad kufsatid, marna maalka kula garab istaagta iyo hiilka iyo hubka iyo xoogeeda iyo caqligeeda iyo wax walba kula garab istaagtaa noqonaya. Looma ooyaan baa noqonaya. Keligaa inaan protect gareeyo oon ku ilaaliyo iyo in marka aniga saa la ii galo ee dhabarka layga togto aan dhulkan ogaado inaan u dhashay, labadaasay kala noqonaysaa. Isim kastoo Dhulbahanta way khusaysaa. Wax aan inoo horreyn jirin baa inoo dambaynaya. Haddaan maanta wiilashaa yaryar gacan bir ah inta lagu qabto aan waajibkooda la marin, waxaa la oranaya maxaa loo tooganaya? War belaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabto maleh. Belaayo hor la qabtay leedahay, hadda iska qabta. Haddii kale maanta waa 20, berrina 30, berrina 40, saa dambena 50 ayaa gabadh gabadh kufsan doona. Ilma adeerayaalow, cadaalad mariya raggaasi. Wax gabadh lagaga caago ha lagu sameeyo, wax gabadh lagaga caago ha lagu sameeyo. Xabadna yaan lagu dilo, dhagaxa lagu dilo. Inta dhulka saa loogu qodo dhagaxa lagu dilo, si ay uga caagaan in khaladkaas oo dambe uu ka dhaco dhulka. Haddii kale amnigiina iyo dowladiina curdunkiiba khalkhal bay gelaysaa. Anna godobteedaan la jiifaya, waxaan ogaanaya waxaan agtiina ka ahay. Idinka idiin taalaa ragga madaxda waxaad samaysaan. Aad baan uga xumay gabdhaha yarar waxaa ku dhacay. Bahalahaasna haddaad qaban weydaan, guryihiinay ka shidantay, hooyooyinkiin iyo walaalihiin idinka idin kufsan doonaan kuwa haddaad iska qaban weydaan. Aad baan uga xumahay inay dhegahaygu waxaa maqlaan ama arkaan. Ilaahay ha u booga dhayo hablaha yaryar. Firdhiyow, adaa mas-uulka ah dowladda, garaadada iyo rag kasta, nin kastoo madax ah waan la hadlayaa, iyo nin kastoo Dhulbahanto wax ismooday. Halkaadi dhigtid baan allaa, halkaan ku dhigay anigu waad aragtay, halkaad adigu i dhigtid baan allaa. Maanta meesha aad gabdhaha yaryar dhigtaan ayaad gabadh kasta oo SSC u dhalatay aad dhigteen. Qiimahayga haddaad garataan waa kaa, haddaad garan weydaanna awalba naag baan ahaa lagu guuro, awrka lagu kacsado, marna i kufso, marna xoogayga cuno imaal, marna aan garabkaaga istaago, marna aan kuu dhalo, hooyadaa noqdo ku xambaaro, marna saa ii gal. Haddaad ii aari weydaan.
24 nin ayaa Laascaanood laba gabdhood oo walaalo ah ku kufsaday. Nimankii kufsaday sawiradooda waa kuwaan. Raggan Ilaahay nuurka ka qaaday oo gubtay oo bahalo eg, rag ma dhihi karnee bahalo weeye. Dhulbahanta maanta waxaan idin leeyahay gun ayaa tihiin. Wax laidiinsoo martiyo ma tihiin, wax laidiinsoo dhaxana ma tihiin, gun ayaa tihiin maanta anigaa idin leh. Waayo labadaa gabdhood oo isbitaalka yaala, midna waalatay, midna koomada ku jirta. Raggii ficilkaas raggii ka dambeeyey, bahaladii ka dambeeyey, inta aada wadeen baaba itixaanka sii fariisiseenba. Kan itixaanka fariisiiyeyow iyo kan ka qaadayow, waxaad ogaataa in gabar kula dhalatay, gabar kuu dhixi doonto, aadna dhali doontid, hoostaadana waad ka helaysaan. Liano kufsi marka uu dhaco, horta kufsi qiil malaha, qabiilna malaha, laakiin fidnada waxa ka dambeeya waa oday dhaqameedka. Haddii qof walbo ficilkaas geeya xadkiisa la marin lahaa, gabarna lama kufsan lahayn. Balse hooyo iyo aabbo waxaan ugu bishaareynayaa, hooyo kasta iyo aabbo kasta, haddii ficilkan laga hortagi waayo, aad ka hadli weysaan, inaad balanbali doontaan ee gabdhihiinana wadada kuwaa marin mari doonaan. Liano beri markii lasoo sii daayay ninka ficilkaas sameeyey Laascaano dhexdeeda xurriyad ku soconaya, hadda asagoo mujrim ah oo itixaan la fariisinaya, walla waad ka shallayn doontaan.
Waxaan ku yidhi Kiisaska kufsigaayoo dhaca maaragtay.
Haa. Haa.
Soomaaliya horta meelaysan ka dhicin hawa yaraatee ma jidho.
Waa gartay.
Raggina mid bay dhammaantood ka wada simeen oo yacni dhammaantood ay same ka noqdeen.
Haye.
Waana bahalnimada. Aniga hadda laba beri bay waxay sameynayaan, way wadwadayaan, waxay dhahayaan saan saan saan. New realityga marka laga hadlo oo runta laga hadlo, ina rag oo dhan dumar qabi hadda waxaa tiri waa la isugu tuubaraacaya waa tiri, soo maaha? Runtaa waxay tahay dumarka, aniga dumaro mid baa idiin sheegayaa, waxaa dad saa isugu tuubaraacaya waa rag, idinku dumar baa tihiin. Qabiil iyo xagga waxbaa xagga ka dhacay iyo waxbaa saana iyo xagga intaa dhigtaaniin, dumarnimadiina, sharaftiina, cirdigiina ilaashada. Sababtoo ah nin raga hadduu kan adeerkaa yahay, kan adeerkaa dhalay uu yahay, maanta uu damac kaa galo, zamankan aad joogno uu kusoo
Adiguna ragga ku naxsanaan, raggu dhan ma wada xumee.
Waa wada xun yihiin, waa wada xun yihiin, wallaahi bilaahi. Ya Soomaaliya gobol aysan waa waxyaabaha qaar oo igu
Ragga xun waa jiraan dabcan, sida gabdho xun u jiraan, rag xun waa jiraan. Ragga adna saska ragga ayaa ku dhici, waa been waxaas. Aniga hadda ka hadlaysa nin baan ahay, shakhsi baan ahay, aab baan ahay, life baan soo furtay, waa dan qabay.
Shaksi waa tahay, laakiin berri laba beri kadib waa ilaaweysaa, kama hadlaysa, waa ka tegeysaa. Dhibka gabadha ku dhacayna mustaqbalkeedii oo dhan baa baaba'ay, rag oo dhan baa noocaas. Marka aniga midda keliya leeyahay waxay tahay, dumarow, idinkaa saas isu keenay, liicaasna idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinku arkay inaa maalin walba laba beri intaa isu suurootaan, kadibna wixii ay ilowdaaniin. Haddaa aar goosan lahaydeen, haddaa dhihi lahaydeen, maxaa la dhahaaye?
Argosi ah.
Dee haa, dee ha aargoosteen gabar walba hadday mudaharaado.
Marka argosi idinka ma ragga kubsanaysaan?
Maya, diinta Islaamka waxay ka qabtaa qofka kufsi geysta, soo baar diinta, waa dil weeye, because gabadha miskiinta inuu diluu ku ta in yacni gabar in la dilo loogu talagalay oo Ilaahay badbaadiye weeye.
Haddaba maya, waddanka dowlad baa ka jirta kowdhe.
Dowladu way ka jirtaa, sax.
Dowladdu meel walba ka jirtaa, hadday noqoto waqooyiga, bariga, meel walba, nin walba dowladdiisa joogaa. Gabdhaha Soomaaliyeed rag badan oo garab taagan baa jira oo walaalahooda oo magaranaysaa madaxa ku wato oo aabbayaal ah. Rag xunna way jiraan, dumar xunna way jiraan. Dumar waxaa jira maanta sidii tiitir waa lay kufsaday beenta sheegaysa anfac ee ummadda lacagta ka qaadatay ee wiil walaalka dusha madaxa ka saartay oo tiri waa lay kufsaday baa jira. Ma garatay? Dumarkuna waa xun yihiin, ragguna waa xun yihiin. Bulshada Soomaaliyeed isgacan qabato oo ay ka wada shaqeyso sida dulmiga kiisaska kufsiga oo dhan meel walba ka dhaca Soomaaliya. Boosaaso ka dhacaa, Garow ka dhacaa, Dhahar buu ka dhacaa, Laascaanood buu ka dhacaa, Hargeysu ka dhacaa, meel walba kiiska ka dhacaa. Laakiin waa la wada daboola, waa la qari. Hadda sawirkii gabdhihii la kufsaday miidiyaha la wareejinaya, laakiin raggii sawiradoodii mid lama hayo. Raggii la ceebay maxaa loo diiday? Mise waxaa laga in soo daayo? Hadda ragga gabadha kufsaday hal sawir lagama hayo. Ku soco.
Taa ma sheegi karo, laakiin runtaa waxay tahay gabar horta niyow, gabar walba aabaheed iyo walaalkeed, gabar walba qof waxaa la yidhi qofka yacni waxaa la yidhi maamaha horaa waxay ahayd, inkasta maamahada ay xuntahay ma rabo inaan dhaho, laakiin dee maamahaas waxay sheegaysaa inuu qof qof ka dambeeyo, yacni uu dee maxaa la dhahaye kibri karo ama bahal yani xoogaa han uu yeelan karo.
Waa gartay.
Gabar walba walaalkeed la dhashay, kan la dhasho dhiigeeda ah iyo aabaheed iyo ninka waqti xaadirkaa qaba oo soo doontay oo aabaheed uu si sharaf leh ugu wareejiyey maahane. Zamankan aan joogno oo 2026 waxaa leeyahay gabar yaysan nin ku kalsoonaan.
Yaa.
Runtaas. Gabar yaysan nin ku kalsoonaan.
Waa gartay.
Sababtoo ah dee walaal waxaa kuwa ujeedaa.
Maxaa ka wadaa inay ku kalsoonaanin gabadha?
Dee afaarahooda, wallahi bilahi, aniga markaa taas arkay ina adeer iyo waxaasoo dhan waaba dhigayba, bas banaan baaba ka istaagay saacala. Aniga rabso waa rabso, hada wasalaam.
May, waxaa ka wadaa gabdhaha is ilaaliya bay ka wadaa yani
Gabdhaha ha is ilaaliyaan, yacni kalsoon wax dadkan qof waxaa leedahay, xataa kan adeerka aabaha la dhashay dhalay iska ilaali. Teeda kale arrintan waa hadda laba beri baa la buunbuuninayaa, laba beri baa social media la wadwadayaa, berrina waa laga tegayaa.
In adeer media dhan waa soo shaqeeyaan kufaansiya masarabsha media dhan waa soo shaqeeya. Case walba intuu kulul yahay baa la qabtaa. Annagu hadda kiiskan inaan bulshada Soomaaliya u sheegno in raggii geystay la qabtay, gacanta lagu hayo. Dowladda Khaatumo waa bogaadinaya. Dowladaha qaar waxaas kama dhacaan. Dowladda Khaatumo
Dhankaas Aniga dhankaas.
Madaxweyne Firdhiye iyo dhammaan ciidanka booliska Khaatumo wax fiican ba qabateen. In raggan la xukumo oo xabsiga lagu xiro dowladda u taallaa. Anigu maalin topic lagama dhigan karo, wax lagama hadli karo. Waxartan maalin ma naqano gabdhihii ma la xiray, ma la xiray. Dowladda oran raggii waa gabdhihii waa la xiray. Haddii la xiri waayo, media uma taale. Mudaharaad in laga sameeyo dhulka Soomaaliyeed baa la rabaa.
Wax mudaharaad laga samayn kara haba yaraatee ma jiro, ma ogtahay? Qof keliya muhiimaddu waxay tahay dadku miidiya waa iskala socdaan. Maanta haddii 100 gabdhood magaalada hadda Laascaanood oo kale intaasoo kunoo gabdhood baa jooga, Khaatimo magaalooyinkeeda kale oo dhan intaasoo kunoo gabdhood baa jooga. Ma dowladdu ma waxay wax ka qaban karaa intaasoo dumar intay soo fadhiistaan dheheen gabdhahaas xaqoodii diinta sharciga Islaamka?
Oo Mudaharaadka maxaa loo sameeyey? Mudaharaadka maxaa loo sameeyaa? Hadda tusaale ahaan Boosaaso wax ka dhacay, gabar baa lagu kufsaday tusaale.
Gabadheedu ma waxay ka qaalisan tahay bahalkii?
Inaad
Gabdha yar waalata koomi midna koomay ku jirtaa.
Boosaasa kiis ka dhacay, tusaale ahaan gabar baa la kufsaday, media abaar baa laga qalqaliyey, arrinkii waa la iska ilaaw. Dumarka Soomaaliyeed ee Boosaaso jooga haddii ay soo wada baxaan oo ay mudaharaadaan oo ay waxa weeye meel walba soo baxaan, dee dowladda waxbay qabanaysaa, waa lagu qasbaya, sababta dumarku waaba awoodda waxa weeye waddan ku dhisan yahay.
Dee haa, dumarka iyaga awoodooda ilowsan, iyagaa laba beriba intay waxaa maqli jira ma umul baa ilowsa dhowa, laba beri bes bay wax wadwadayaan. Walaalayaal, anugu runta.
Nacayb iyo maamul nacayba waa baab gooniya. Weliba 6 jir iyo 7 jir beelaha ee deegaanka aan deganayn bay ahaayeen. Gabdha wiilal yaryar baa dabada laga maraa. Maalin dhaweed qolkan codood beru ka daarayna 40 nin oo khaniisyaal la sheegayay. Miyaad aragteen dad ka hadlaya iyo xukuumad la leeyahay ha ka hadasho iyo ha soo qabato? Ma dad islaamayno makhluud ma wax ka xun baa jira? Waa maya. Waniyow, falkani horta waa fal argagaxa, waana fal ummadda Soomaaliyeed oo dhani dee ay inay ka baroor diiqdo oo ay hadal hayso sax tahay. Laakiin waxa fiican waxa marka la falanqaynayo
Ma ku weydiiyaa?
Inaad maya de markaa dhameeyey
Ma waa kelmadaasun inaadeer.
Inaad wixii marka la iga dhex galo waa iga xumaanaysaa.
Ma aaminsantay ma no ma Inaadeer, kelmaddaa su-aashaas ma aaminsantay nimankan in tiirka la keeno?
Waa su-aal fiican, waaba soo waday, ma isugti niyahow. Geyiga Soomaalida dhibaatooyinku way ka dhacaan. Wiil iyo abtigii iyo xaaskiisii wuu ogaa ninka la yidhaha Muxsin baan qolka Siciid ku falanqaynaynay Galmudug. Waa nin naagtiisii, wiilku abtigu ahaa iyo ilmihiisii. Ma wax ka xun baa jira? Waa xasuuq qaran. Booliis soo dhigay bartiisa maanaan arag, cid ka howlgashay oo Galmudug oo soo qabatay maanaan arag. Marka la fiiriyana Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba way ka facwan yihiin Khaatumo. Okay, 25 nin, 24 nin oo aan nin keliya Burcana gaadhin, Garawana gaadhin, miyaa wax maamulka loogu mahadnaqo ahayn? Dhacdadu way dhacdaa. Maxay kiisku dhacay dhihi mayno, wuuba dhacay. Ee aabbaha iyo hooyada iyo walaalka gabdhahan la dhashan iyo guud ahaanba deegaankaba murugay ku tahay. Anigu qabiil jifi ahaan hablaha raas ahaan baan uga soo jeedaa shaksi ahaan anigu misena waxaa sharaf ah.
Sheekadiisu aad bay u dheertaa, magaciina wuu bedeshay.
Inaad Sawirna Etoobiya inaad
Ma qodob dheer baa? Ha, dad badan baa sugaye. Ha, farsamo same, farsamo gal.
Inaad waayo markaaga fiiri, waxaa horta Ilaahay mahadiya kiiskii ha kiiskii ilmaadeerayaal ma laga daba tegi? Xukuumadda wax ma ka qabata? Haa, okay. Gadood bulshaa dhaco, xitaa gabadh baa ku dhimatay caawa oo shacabkii baa dhagax tuur iyo wax sameeyey. Gabadh kale oo gabdhahan ay ilmaadeer yihiin ba aanay kala fogeynba oo iyana geeri labaada baa ku dhimatay iyadoo ciidankii isdifaacaya. Ilmaadeerayaal waxaasoo dhani ma jiraan? Haa, nalayaba maaha. Gabadha waa ilmaadeer labaad ama waa ilmaadeer ruma labada gabdhihii. Intaa marka laga yimaado, ilmaadeerayaal wax ma dhaceen? Haa. Wixii dhacay ma la xakameeyey? War anu Laasacaanood oo dowlad Somaliland marka maamulada la firiyo cadaalad laga hadlo, haddii la dhaho CID ama ciidan siday u nadaamsanta u nadaamsan aanu jirin, yaa 17 sanaa dil ka dhacay, weligeed qof lama soo qaban. 10 saldhig baana jiray, dhowr iyo 30 militariya baa joogay Laasacaanood oo ciidankii Somaliland saddexda bilood lala dagaalamayey. 17-kaas sano weligeed nin lama soo qaban. Maalintii Laasacaanood Somaliland laga saarayna Hotel Xamdi baa nin ay safdhaafeen, rasaas buu ku furay, isagoo kantaroolka gaadhin baa lasoo qabta. Fiiri marka ilmaada rayaan, muhiimaddu waxa weeye war wax way dhacaan. Gabilay meesha la yidhaahdo nin baa nin ku dilay askariya, wuxuu galay Jabuuti. Jabuuti iyo intaa dhifarintiga u dhexeeya iyo deegaanada la marana waa taqaaniin. Somalilandna maamul maanta maamulada Soomaaliya ka nidaam fiican ama ka ciidan fiican ma jiro.
Waa la soo qaban kari waay inaadeen 24 nin oo dhagarqabayaala oo aan hal nin baxsan. Horta maamulkaasi sharaf iyo karaamuu leeyahay inuu maanta shan baa baxsaday ama lix baa baxsaday aan layna dhahayn. Gabdhahaasi dhib ma qabaan? Haa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qolkaniba inay ka hadlaan xaq ma u leeyihiin? Haa. Laakiin wixii caya iyo aflagaada iyo nacayba iyo naxliya waa gooni. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay ka hadasho oo ka baroor diiqdo xaq ma u leedahay? Xaq ma u leedahay. Nimankaa marka muxuu sharcigu ka qabaa? Niyow, sharciga Islaamku wixii uu ka qabo dee xukuumadda iyo nidaamka. Laakiin aniga shaksiyan haddii la dhaho, Ruushow ama Garaadow, maxaad jeceshay? Anigu waxaan qabaa iyadoon xitaa maxkamad laman inta tiirka la geeyin la toogto. Laakiin sidaa adigu jeceshay dee wuxu dhici maayaan. Meesha nidaam baa ka jira, dowlad baa ka jirta, gabdhihii ma dhiman. Sharciga Islaamkuna dee wixii dil galaa waa wixii dil maraa. Nimankii hadda rasaasta ku furay inaad waa soo ururinaya.
Way dhinteen habluhu, ma noola. Aniyo saa dhihin niyow.
Gabadha caawa dhimatay Rasaastii lagu furay haddii la garanayo ninkii ku
Nidaam wax ma qabtee, gabdhuhu reero landheera ma ka dhasheen oo u aara nooga sheekayna maxaa nidaamka ka shaqeysa maanta nidaam
Fiiri, wixii fiir, wixii mayga waa baab gooniya.
Gabdhuhu jifooyin landheera ma ka dhasheen? Gabdhaha jifooyinkooda oo aari kara intaas way.
Inaadeer jifooyin iyo waxaa iska daa. Muhiimadda meesha tala waxay tahay meesha nidaam iyo dowladnima ka jirta.
Furanine netka laab, daaqad baa saaran tahay qolku.
Haa, netka meesha yaalla wuxuu yahay maadeerayaal falanqada hore inoo wado meesha doonaysaan ka riixa baasha halkaasay taallaaniyo.
Waay.